Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland oo kasii dartay, maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrintaasi karkarinayso, xilli dhowaan lasoo xirxiray qaar ka mid a odayaasha galbeedka Somaliland iyo dhalinyaro ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa ka shaqeynaya burburinta Somaliland. Xiisada colaadeed ee ka taagan xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo faraha ka baxday, bulshada ku nool deegaanada Somaliland oo rajaxumo weyn ka muujisay aqoonsiga dhowaan maamulka uu sheegay inay ka heleen Israel, xilli madaxweynaha maamulkaasi uu dhowaan qorsheynayo dhammaadka bisha soo socota inuu gaaro Tel Aviv. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe. Xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanadaasi ayaa si weyn uga dartay, waxaana maanta colaadu ay tahay mid aada u cusleed. Waxaa dhacay dagaalo kafool kafool oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise oo dhinaca ah ciidanka milatariga Somaliland iyo beesha Gudabeerse. Waxaana arrintaasi ahaa sidoo kale ka dhashay in lala kala wareego goobo muhiima oo muddooyinka ugu dambeeyey ay dhinacyadu ku kala sugnaayeen. Ciidanka beesha Ciise ayaa maanta la xaqiijiyey in qaar ka mid a saldhigyadii ay ku sugnaayeenna ay kala wareegeen ciidanka milatariga, kadib markii dagaal culus ay ku aqseeyeen halkaasi oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Waxaa sidoo kale dhanka kale la sheegay in qeybo ka mid ah deegaanada ay ku sugnaayeen beesha Gudabiirsi iyana dhanka kale ay la wareegeen beesha Ciise, taasi oo cadaadis xoogan mar kale ka abuureysa deegaanka. Odayaasha labada dhinac ayaa si weyn ugu eedeeyey in arrintan dowladda Somaliland ay tahay mid guud ahaanba aysan jirin qorshe uga degan oo wax ka qabashada xaaladan, sidoo kalena qeyb ay ka qaadanayso burburinta iyo dhibaateynta dadka shacabka ee ku nool deegaanada galbeedka Somaliland. Wararka laga helayo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa waxay xaqiijinayaan in xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta ay si weyn u saameysay dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo guud ahaan isku socodkii safaradii uga baxayay bannaanka magaalooyinkaas. Gebi ahaan waxaa istaagay gaadiidkii safarada ahaa ee tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga magaalooyinkaasi geyn jiray agabyada kala duwan ee raashimada iyo waxyaabaha la xiriira, kadib markii ay dhinacyada dagaalamaya qolo walba ay bilaabeen inay la wareegaan gaadiidka wada agabyada raashinka iyo sidoo kale saadka, xilli iyagu ay ku jiraan xaalad go'doona oo ku haysata dhammaan deegaanada ay ku dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale ay soo kordhiyeen dhinacyada dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey inay isbaarooyin waaweyn oo culus ay dhigaan dhammaan wadooyinka ka baxa magaalooyinka, kuwaas oo hore saadka u kala marsan jireen. Beesha Ciise ayaa hore u bilowda dhammaan inay degto wadooyinkaasi, halkaasi ay gacanta ugu dhigto wax walba oo ka soo baxaya magaalooyinka Boorama, Seylac, Lughaya, Berbera, Hargeysa, oo deegaano dhowr ah iyo wadooyin dhowr ah oo kasoo bixi jiray ay gebi ahaanba degtay, kadibna ay u suurto gashay inay dhowr wado oo safaro marayay ay gacanta ku dhigaan, taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba isku socodka dadka deegaanka ku nool. Taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ayaa sheegay in arrinta xilligan ka jirta galbeedka Somaliland markii ugu horreysay ay tahay wax aada looga naxo, ayna xiisadu tahay mid si weyn uga soo daraysa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in xal waara ay gaaraan dadka deegaanku oo ay si dhaba uga wada hadlaan xiisadaha ka jira deegaanka si loogu gudbo, ayuu yidhi, culeysyada iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxa uu si gaar uga codsaday odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, indheergaradka deegaanka ku nool galbeedka Somaliland inay door weyn ka qaataan arrintaas, xilli fariimaha noocaas ay kasoo baxayaan furimaha hore ee dagaalka oo qaarkood ay kasoo baxayaan odayaasha nabadoonada ee deegaanka ku sugan iyo sidoo kale taliyaasha iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo dhammaantood muujinaya dareen ah inay door bidayaan in colaadu ay istaagto loona gudbo nabad waarta in deegaanka ay ka suurto gasho. Ayaa dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu markii ugu horreysay oo si gaara shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa oo ka sheegay in colaadda ka jirta galbeedka Somaliland xilligan ay tahay mid gebi ahaanba ay hurinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ay ku guuleysteen in colaad xooggan ay ka abuuraan deegaanada galbeedka Somaliland, taasoo uu sheegay in dad badan noloshooda ay galaafteen. Waxa uu sheegay ujeedka keliya halkaasi laga leeyahay tahay burburinta maamulka Somaliland si loo helo, ayuu yidhi, maamul iyaga u gaara oo halkaasi ay ka hirgeliyaan. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaar Kamid a dhalinyaradii dhowaan lasoo qabtay oo laga soo qabtay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, kadib markii ay sheegeen inay kasoo horjeedaan go-aanada iyo sidoo kale howlaha maamulka Somaliland deegaankaas uu ka wado, ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ahaayeen kuwa guud ahaanba sirdoon u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uulna uga ahaa burburinta Somaliland. Eedeyntaas ayaa imaaneysa xilli ay si weyn dadka ku nool deegaanada Somaliland ay muddooyinka ugu dambeeyay aada u kala qaybsameen aqoonsi dhowaan uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay inay heleen 26-ka Disembar, kaasi oo uu sheegay inay uga baxayaan Soomaaliya inteeda kale, ayna tahay aqoonsiga ugu horreeya ee dowladda dunida ka tirsan qaarkood ay ka helayaan. Xiisadda ayaa sidoo kale kusii shareertay hawada markii qaar ka mid ah haween ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa sheegana inay aada uga xun yihiin aqoonsigaasi la sheegana uusan ahayn wax sax ku dhisan xabsiyada loo taxaabay, iyadoo arrintaasi walaac xoogan ka abuurtay deegaanka. Guud ahaan bulshada Somaliland xilli uu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxay wajahayaan xiisad colaadeed, mid siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale-aan xoogan oo deegaanada ka jirta, taasi oo guud ahaan asal ay u tahay saameynteeda ama ayna ka bilaabatay colaadda soo jireenka ee dadka ehelka ku dhex maraysa galbeedka Somaliland, taasi oo guud ahaan xumaysay calaaqaadkii iyo xiriirkii ka dhexeeya bulshada deegaanka oo si weyn hore isaga kaashanayay xilligii nabadda, iskana gacan siinayay inay qof walba qofta kale ku taageerto waxa markaasi awoodi karayso. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya iyo dhinaca xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in xiisadda halkaasi ka aloosan oo labada dhinac ah ka kala xigta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ay tahay mid aada uga sii daraysa, ayna maamulka waqooyi bari xilli kan sheegeen inay labada jihaba u diyaar garoobeen sidii arrintaas uga hortegi lahaayeen. Ciidamada ugu badnaa ayaa la geeyey labada xad ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo la wadaaga dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, kaas oo guud ahaan uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi inay uga hortegayaan in la carqaladeeyo goobaha ay ka dhacayso doorashada qof iyo cod ee lagu qabanayo gudaha deegaanadooda. Xilli wasiirka arrimaha gudaha iyo dibirsiinta waqooyi bari Soomaaliya oo uu sheegay in gebi ahaan go-aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlaha guddiyada madax bannaan iyo soodimuhu ay ka wadaan deegaanadoodu ay yihiin kuwa dhaqan gelaya, sidoo kalena ay kasoo horjeestay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxa, ouna sheegay inay tahay arrintaasi wax kama jiraan, ayna deegaanadaasi sida saxda ay tahay in iyaga looga amar qaato tilaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameynayso, sidaas daraaddeedna aysan ma jirinba wax hadda laga sameyn karo oo arrintaas ku saabsan. Ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo heli lahay bulshada wadajirkooda, balse dowladda federaalka ayuu dhankaas ku eedeeyey inay gacan weyn ka geysanayso si dadka deegaanku ay u kala tegi lahaayeen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay dardar xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka wado, taasi ay ku hormarinayso saldhigga weyn ee la sheegay in laga dhisayo gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ay dooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dhisto saldhig military kii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Saldhiggaas ayaa hore uu sheegay wasiirka arrimaha gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu noqon doono saldhig si weyn looga difaaco dhammaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay cid kasta oo isku dayda inay ka hortimaado saldhiggaas iyo hirgelintiisa inay kala kulmi doonto dharbaaxo kulul. Saldhigga Gooja Cadde ayaa la sheegay dhismihiisa inay door weyn ka qaadanayso dowladda Turkiga oo ku garab siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si halkaasi looga hirgeli lahay saldhig taya leh oo guud ahaan loo dhammaystirayo agabkiisa. Sidoo kale waxaa bilowday tababarada iyo kawarqabka ay iska warqabaan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nool. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka Somaliland iyo guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulada Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa xiisada ka taagani tahay mid aada u soo taraysay muddooyinka ugu dambeeyey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan dhacdooyinka ugu dambeeyey had kala socoteen dalka oon si gaar ugu eegeynay qeybaha maamuladaasi, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan mar kale kulmayna, amana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanidin.